Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran oo isugu yimaadeen boqolaal dhalinyaro oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa looga gol lahaa in dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka kana fogaadaan fikradaha qaldan ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ugu talagaleen in lagu baabi'iyo dalka, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Imaam Jimcaale Faarax oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo khudbad dheer oo ka hadlaysay waxa diinta Islaamka ay ka qabto in la dilo qof muslima ka horjeediyey dhalinyarada ayaa hadalkiisa ah waxa uu kusoo gunaanuday: haddii aad dhalinyaro laysaan shacabka aadna tihiin madaxdii dalka, yaad xukumi doontaan?
Waktigu waa isku wakti. Somaali waxay tahay waktigaa xun, waktigu ma xume eh, waxaa xun dhaqanka hadda jira iyo kii hore ayaa kan haddeeru xun yahay. Kii hore waa wanaagsanaa. War cunugaa waxaa la leeyahay inta ka baxa, waxaan dhil la qaado, aabbaha waxaa waaye gaal waaye soo dib. War dareenkaasi xagu ma dhahayo. Waxaa rabaa inuu yidhaha marka war waa fiican tahay, bal horta aan wax dile eh, maxaan wax u dilaya? Aan wax halleeye, maxaa wax u halleynaya?
Cabdiqaadir Shoobay ayaa ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ahayd qaabka loo soo nooleyn karo dhaqankii suubanaa oo ay lahaan jireen Soomaalida berigii hore.
Waxaad arkaysaa wiil yar oo da-yar oo la leeyahay waxaa jannada kuugu dhow inaad ku gasho in aad isku qarxisid dadka ehelka kuu ah, oo mar haddii aan ehelka hadlayno waa Soomaalida, oo aan loo fiirinaynin haween, oo aan loo fiirinaynin dhallinyaro, oo aan loo fiirinaynin odayaal, oo bulshada qaybaheeda kala duwan la baabinayo, lagana dhaadhicinayo inuu nafsadiisa marka hore gooyo. Taasi dhaqan ma ahan, jannana laguma galo.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Maxamed Xasan Xaad oo goobta kulanka khudbad ka jeediyey ayaa isaguna dhalinyarada ku booriyey inay u istaagaan badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna ogaadaan inay yihiin mustaqbalka iyo madaxda dalka, isagoo ugu baaqay dhalinta inay iska ilaaliyaan fikradaha qaldan ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalgelinayaan dhalinyarada oo ah in haddii ay isqarxiyaan ama ay muslimiin qarxiyaan ay janno gelayaan.
Marka waxaan is leeyahay dagaalka ugu fiican oo lagu qaadi karo oo looga hortegi karo oo weliba hadda aada mooda inuu shaqayn karo waxaa weeye dagaalka fikriga ah, wacyigelin, tilmaan in la bixiyo. Dhalinyaradu sidaad ogtihiin waa xoog, odayaashuna waxay hayaan talo fiican. Waxay isu bahaystaan labadaasu oy isu raacaan. Waxaan is leeyahay 100% ma dhihi karo, laakiin 90% wax ku dhow waa suurtagelayaan insha Allah.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen tiro intaa leeg oo dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed laguna qaadaa dhigo mustaqbalka dhalinyarada, ammaanka dalka iyo kaalinta dhalinyarada ayaa ahaa kii ugu horreeyay oo isugu yimaadaan ayna suurtogeliso hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, wuxuuna kusoo beegmay xilli degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro ay marin habaabiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kasoo tuuraan tiro hoobayaala, kuwaasi oo dhaawac iyo dhimashaba kasoo gaarto shacab si nabada ku jiifay guryahooda. Si taas looga fogaadana odayaashu waxay sheegeen in loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka hortagaan ama ay ka fogaadaan falalka ay ku dhibaataynayaan ummadooda. Diya Xaaji Maxamed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.